Ugu weyn ee ka dhacday Kenya ayaa waxa ay tahay William Ruto, madaxweynaha Kenya, in uu toos u qaabilay, saakana uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isla markaasna uu u oggolaaday. Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa mucaaradka ah oo xaalad dagaal ka tashanaya kadib magacaabistii ay dowladdu magacaabay Jenaraal Mungaab ay gobolka Banaadir u magacowday. Qodobo xasaasiya ayaa la isku mari la'yahay ilaa iyo hadda, siyaasiyiinta ayaana laba u kala jaban ilaa iyo hadda xogta aanu helayno, kuwa markaasi u diyaar garoobaya Jenaraal Mungaab iyo in ay dowladda awood kala hortagaan, iyo kuwo markaasi ku raadinaya xaaladda in nabad iyo wadahadal marnaba aan la dhaafin. Cabdiraxmaan Ciro waxaa qaabilay madaxweynaha Somaliland William Ruto. Sidoo kale waxa uu oggolaaday in ay Somaliland safaarad ka furato magaalada Nairobi. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muqdisho maalinba maalinta ka dambaysa siyaasaddu waa sii kululaanaysaa, xaaladdu waa sii kululaanaysaa. Mucaaradku maalintii labaad ayay waxay u fadhiyaan Hotel Jaziira, ayay waxay u fadhiyaan shir. Shirkii mucaaradku ay u fadhiyeen, shirkii ay mucaaradku u fadhiyeen, intii ay shirka u fadhiyeen amaba maalintii koowaada uu shirku u furmayba, dowladdu farriin ayay u dirta. Farriin aada u culus ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu ay mucaaradka u dirta. Inta badan waxaa la hadal hayay amaba mucaaradka Soomaaliya sannadahan sababtii amaba waxyaabihii la isku hortaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii doorashada uu muddo kororsiga iyo doodda ah qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ah uu ku dooday iyadoo xilligii doorashada la joogo. Hadda iyada oo laga doodayo doorasho qof iyo cod aan ahayni, doorasho aan ahayn looma socdo, dalkana kama dhacayso, teendhadiina la tegi maayo, ayay mucaaradkii waxay qabsadeen. Mucaaradkii waxay ku dhawaaqeen markaa shir bay u fadhiisteen. Waa meesha alaab waxa weeyaan alaabtii Badbaado Qaran iyo shalay haddii lagu hor istaagay Farmaajo, haddii lagu hor istaagay Badbaado Qaran, xoogaa tijaaba meesha ku jirta ah. Bal hadda Badbaado Qaran, kaadhkii Badbaado Qaran mar kale sidee loo xoqan karaa? Sidee loo xoqi karaa kaadhkii Badbaado Qaran? Sidee mar kale Xasan Sheekh oo shalay Badbaado Qaran ka yimi oo isagu ka soo baxay oo Farmaajo isku hortaagay, sidee mar kale Xasan Sheekh loogu joojin karaa? Maalintii koowaad ee mucaaradku ay shirkoodu uu furmay, dowladdu farriin culus bay u dirtay. Waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Master Amiir Abaa Khaliifa. Abaa Khaliifa ayaa la yidhi howlaha ciidamada waxba kama taqaanid, jananna maad soo ahaan jirin, qurba joog waxa weeyaan ee boodboodayana, yaa qurba joog boodboodayana hadda xaaladda halka la marayo waxba kama qaban karo, ka leexaa la yidhi. Dowladdu waxay magacowday, fariinta ugu weyn ee ay dowladdu mucaaradka u dirtay waxa weeyaan in ay magacowday oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay u magacowday Jenaraal Mungaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi 30 daqiiqo ka hor markii ay dowladdu ku dhawaaqday amaba magacaabista Mungaab ay soo faafisay ee warbaahinta ay markaasi u soo gudbisay, waxaa hadal jeediyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in Muungaab uu ku soo aaday xilligii loogu baahida badnaa, haddii ay tahay laba qodob: qodobka amniga madaniga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Amniga madaniga ah macnaha waxa weeyaan waa amniga caadiga ah, wixii kale ee dhibaato amniga ku ahaan jiray sidii loo sugi jiray, iyo amniga iyo xaaladaha milatariga. Waa fariin aada u weyn. Waxaa laga dareemayaa isla haddaba magaalada Muqdisho in markaasi ciidamada la kala bedelayo, isla markaasna ciidamo cusub lagu wareejinayo jagboyntiyada iyo goobaha laga sugo amniga caasimadda iyo isu socodkeeda. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada booliis militario ayaa iyagu inta badan Hadda awood la siinaya sida markaasi wararka lagu helayo in ay ka howlgalaan. Qodobka ugu weyn ee haddii ay dhacdaba la iskaga hor imanayaa waa in ay mucaaradku isku dayaan in ay tijaabiyaan Badbaado Qaran ama ciidan hubaysan ama tignico inay isu keenaan. Muqdishona waxaa ugu dambaysay 2 sano ka hor tignico magaalada dhexdeeda lala maro. Arrintaas oo dowladdu ay hore u mamnuucday, isla markaasna magaalada gudaheeda aan tignico lala mari jirin, ayay ciidamadu beegsan doonaan, iyadoo tignikadu ay hoggaaminayso oo la ogyahay in ay ilaalo hadday doonaan ciidamada xoogga ah oo waxa weeyaan lagu keenay hab musharax waliba uu ilaalo keensado, in ay hoggaamin doonaan amaba ay gelbin doonaan musharaxiinta ama mucaaradka, xubnaha mucaaradka ah. Magaalada Nairobi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu la kulmay ugu dambayntii wax markaasi ka badan 3 maalmood ayuu Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku sugnaa Nairobi. Kenya markii hore waa iska diiday in ay Cabdiraxmaan Ciro socdaalkiisa ay xidhiidh la leedahay ama ay qaabisho ama ay uu casuumad ka helay iyaga. Ugu dambayntii xogta ugu weyn ee ka dhacday Kenya ayaa waxa ay tahay William Ruto madaxweynaha Kenya in uu toos u qaabilay, saakana uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland, isla markaasna uu u oggolaaday safaaradda Somaliland ay rabtay inay Nairobi ka furato oo horey ay ugu diiday Kenya ay ugu diiday muddo 3 maalmood ahna markaas xanibnayd, furitaankeedu uu xanibnaa. William Ruto saaka isaga oo markaas warbaahinta laga ilaaliyey, kulankaas warbaahinta waa laga ilaaliyey, sawir ku saabsan kulankaas in warbaahinta loo soo gudbiyo waa laga ilaaliyey haba yaraatee, muuqaal in la soo gudbiyo sidoo kale waa laga ilaaliyey, kulanka in la baahiyo oo saxaafaddu ay hesho waa laga ilaaliyey. Balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilli uu furayey, uu xadhigga ka jarayey xafiiska ay Somaliland ka furatay Nairobi, waxa uu xaqiijiyey inuu saaka aroortii hore uu soo dhoweeyey, isla markaasna uu ku qaabilay aqalka Kenya State House lagu magacaabay madaxtooyada Kenya madaxweynaha William Ruto. Waxaa isweydiin le marka William Ruto isagoo iska ilaalinaya isku dhaca dowladda Soomaaliya iyo Kenya, isagoo iska ilaalinaya dowlado kale, markeeda horeba Kenyaatigu iyagoo dhiiqa ku jiray oo mucaaradkii Suudaan ayaa saldhig ka dhigtay Kenya. Inta badan mucaaradkii Suudaan ee kooxda lagu magacaabo ee RSF lagu magacaabo ayaa waxay u tahay Kenya, waxay u noqotay saldhig u noqotay. Mombasa ayuu hubku inta badan uga degaa iyo taakuladeeda iyo shidaalku inta badan uu uga markaasi uu uga baxaa. Kenya oo hore loo haystay, Qaramada Midoobay ay haysatay, Maraykanku uu markaas ku dheganaa, dowladda Soomaaliya xaaladoodu ay xasaasi ahayd oo muddadii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa 4 sano uu dagaal u dhexeeyey, hadda waxay toos uga dhuumatay Cabdiraxmaan Ciro iyo William Ruto in la helo sawiradooda iyo kulankooda in la helo. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.